Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaan live transfer update, kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa ciwaanada kubadda cagta. Waxaa qaadanaya Kylian Mbappe, haatan ley dabcan go-aankiisu bedela, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Paris Saint-Germain qandaraas kordhin inuu ka qaata, sida haatan shabakada caanka L'Equipe ay soo daabacday, Marcan ay soo xiganayso. Wuxuu Mbappe diyaar u yahay, 23 jir ah, inuu dhabarka jeediyo kooxda Madrid, sidoo kalena uu sii joogo kooxdiisa Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan bilowga toddobaadkan ayaa wuxuu sheegay wax go-aan inuusan gaarin mustaqbalkiisa ciyaareed, sidoo kaletana meesha uusan ka saari karin inuu sii joogayo Paris Saint-Germain. Haatan L'Equipe waxeelada Mbappe wuxuu noqon doonaa shaqsiga kooxda lagu dhisayo, ayadoo dabcan u badantay Messi iyo Neymar iyo Ramos xidiga fara badan kooxda laga diri doono. Sidoo kalena haatan Paris Saint-Germain waxaa laga hirgelin doonaa falsafad ku aadan ciyaartooyda Faransiis kooxda in lagu dhiso. Saa darteed marka waxaa la Mbappe waa sidii uu rabay, waxayna u badan tahay inuu sii joogi doono kooxda Paris Saint-Germain, waxayna si gaar u wada hadleen madaxweyne Nasser Al Khalifa, kaasoo ka ballan qaaday Mbappe siduu asiga doonay in loo sameeyo. Haddii Paris Saint-Germain ku guuleystay laabadan ku aadan Kylian Mbappe inay ka ceshtaan kooxda Real Madrid, waxay u noqon doontaa guul taariikhi ah. Sidoo kale dabcan markii la fiirsana taageerayaasha Paris Saint-Germain way ciil bixi doonaan, sababta ee tan iyo xagaagii hore dhibaato waxaa ku hayeen taageerayaasha Madrid oo markasta aaminsanaya Kylian Mbappe inuu kasoo tegi doono Paris, sidoo kalena uu dooran doono Real Madrid. Haddaba daawadayaasha qamad aragtidiina ka dhiibtay Kylian Mbappe le mowqifkiisu bedela, Paris uu jooga, 5 sano contract uu ka qaadan doona, maadaama hogaamiyaha kooxda laga dhigayo, xitaa kabtankan lagu wareejin doono. Akhbaaraad kala soo qaadan kara transferka waxaa qeybka kooxda Manchester United dabagal gaara ku heys ciyaaraanka dabcan Australianka ah ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Konrad Laimer, kaasoo waqti fiican ku jiro. Xidigan teed wanaagsan United saraakiisha u qaabilsan Bundesliga Jarmalka qiimeyn gaar ay ku sameeyeen bilowga toddobaadkan, kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray ciyaartii RB Leipzig 4 gool kaga badiyeen kooxda Borussia Dortmund ee sabdigii la ciyaaray. Kooxda RB Leipzig culayska haysta waxay tahay ciyaaryahankooda Laimer ma celin karaan, qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay June 2023, wuxuuna doonayaa kooxda inuu isaga tago kana ciyaara meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka. Shabakada Sport Bild waxay daabacaysaa in Man United ciyaaryahankan teed wanaagsan qadka dhexe ka ciyaaro ay ku heli karaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Waa 24 jir, kaasoo dabcan sidoo kaletana kooxda Spurs dabagal gaara ku hayso. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka naadiga Barcelona waxay siiyeen jawaabtii ugu dambeysay Sergi Roberto qandaraas kordhin ka dalbaday. Ciyaaryahankan waxaa loo sheegay garoon Camp Nou wuu sii joogi karaa, 3 sano contract wuu qaadan karaa, laakiin sanad kasta waa inuu qaataa 2 milyan oo euro, sidoo kaletana uu ka mid noqdo ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka yar. Roberto midaas uma cuntamaysa. Haatan waxay shabakada Sport waxay u badan tahay in Barcelona uu ka tagay kuna biiri doono kooxda Atletico Madrid oo diyaar u leh sanadka inay siiyaan 4 milyan oo euro. Madaxa fulinta kooxda Barcelona Mateu Alemany wuxuu hore u sheegay dabcan Sergi Roberto haddii uu kooxda jooga inuu ka taga mushaaraadka uu haatan qaato. Sidaa darteed marka ninkan waxaa loo sheegay 2 milyan oo euro kaliya lagu hayaa, mushaarka faraha badan hadda aa qaatidna kooxda uguma shaqeyn doonto. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay Sergi Roberto dabcan waxaa la tusay qaabka ku tegi karo marba Barcelona haddii ay dheheen sanadkii qaada 2 milyan oo euro. Ciyaaryahankan La Masia kasoo dalacay, muddo dheerna kooxda Barcelona ka tirsan yahay, laakiin haatan waqti adag ku jiraa, sababta dhaawacan wuu ka batay, qandaraaskan wuu ka dhacaa, sidoo kaleetana qayb kama ahan ciyaartooyda ku tashto macalin Xavi. Balse saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka Barcelona ka jiraan wanaagsaneen waxay tahay waxaa la rajo xumo ayaa laga muujiyay sidii Dembele contract looga siixi lahay, sababtoo Mateu Alemany oo madaxa fulinta kooxda Barcelona wuxuu la kulmay wakiilka Dembele dhankaas, xitaa gudaha Morocco kula kulmay, laakiin mowqifka ciyaaryahankan Faransiiska waxba uusan iska bedelin. Haddii uu kooxda joogaa wuxuu rabaa mushaar fiican in la siiyo, sababtoo Dembele wuxuu ogyahay kambaniga Swedishka Spotify adeega online-ka bixiyaan Barcelona heshiis inay la gaarin oo ay lacag fara badan ka helaan. Sidaa darteed marka Dembele wuxuu dalbaday haddii 5 sano cusub contract uu saxiixay inuu qayb ka ahaado ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Sidaa darteed marka Dembele garow u leeyahay haddii la keenay ciyaartooy tayo wanaagsan sida Lewandowski oo kalete iyo Haaland iyo raggee Barcelona baadigoob ugu jiraan, mushaar fara badan la siinaya. Dembele isagana wuxuu ku dooday in mushaar fiican la siiyo oo mar walba qayb uu ka ahaado ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Ciyaaryahankan wuxuu diiday in asiga keliya ataag lagu soo qaado oo la dhaho mushaarka faraha badana qaadatay dhin. Diyaar wuxuu u yahay kooxda wax inuu kaga tago, laakiin xujada uu la imaaday sida haatan Sport ee daabacaysa waxay tahay in mar walba safka hore uu kaga jiro ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan, maadaama uu kaalintiisa qaadanayo. Marka aragtidiina ka dhiibta sida garta ku dheehan u hadla Dembele oo uu ku doodaya dabcan kooxda inuu jecel yahay, kaalintiisana uu qaadanayo, laakiin markay noqoto mushaaraadka inuu doonayo markastaba safka hore inuu kaga jiro ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Paris Saint-Germain ayaa la xiriireen superstar Pogba, waxayna u bandhigeen 4 sano contract ah iyo sidoo kale mushaar fara badan. Sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daawaceyso, waxay leedahay Pogba dalabaad kaga imaada Paris Saint-Germain waa midkii ugu sarreeya koox uu ka helay. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay bilihii aan kasoo.
Gudun Febraayo iyo Maarso, wakiilkiisa Mino Raiola wuxuu wada xaajood la galay Juventus, laakiin wuxuu ku qanci waayay mushaarkii uu soo bandhigay, sababta Juve waxaa la ogyahay mushaar badan ma bixinayaan, oo xitaa Paulo Dybala ka dalbaday 10 milyan oo euro ayaa waxay dhaheen dabcan lugta fur iska bax. Saa darteed marka Pogba Juve waa isfahmi waayeen. Haatan shabakada Min waxay leedahay 29 jirkan dalabaadka ugu sarreeya wuxuu kaga imaaday Paris Saint-Germain, wuxuuna ku qasbay xagaagan inuu aqbalo, maadaama hore u sheegay inuu Man United isaga tagay, qandaraaskiisana ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka FC Bayern Munich waa laga dulqaadi rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch iyo sidoo kale daafaca lagu magacaabo Noussair Mazraoui. Labadanba waxay ka tirsan yihiin kooxda Ajax, sidoo kaletana qandaraasada kula jiraan kooxaha Ajax way dhacayaan. Mazraoui markii la fiiriyo qandaraaska kooxdiisa kula jira wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, halka Ryan qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga dambe. FC Bayern Munich labadan ciyaartoy wada xaajooda la wada, laakiin hadda waxaa leeyahay Barcelona ayaa dardar xoogan geliyeen oo diyaar u ah dabcan gacanta inay ku dhigaan. Ryan Gravenberch waxaa lagu weli karaa 20 milyan oo euro iyo ka badan. Barca lacagtan ayay bixinaysaa. Ka daafaca garabka midig Mazraoui asagana si bilaash ay kusoo qaadan doonaan. Xogtan waxaa soo daabacay journalista caanka Fabrizio Romano. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda tababara Klopp saddex heshiis uu dhammaystirayaa maalmaha nagu soo foolle, oo waxaa leeyahay dabcan macalinkan wuxuu ka fikiraa mustaqbalka Liverpool, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Heshiisadan waa dabcan kuwo future ku dhahaa markii la fiiriyo inuu gacanta kusoo dhigayo kubad sameeyaha Fulham ee 19 jirka ah ee lagu magacaabo Fabio Carvalho. Sidoo kaleeta kooxda wuxuu keenay Ben Doak, wiilka lagu magacaabo garbaha ka duula Celtic laga keenay 16 jir ah. Sidoo kaleetan Liverpool waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Trent Doherty, kaasoo u ciyaara kooxda lagu magacaabo Derry City. Marka Klopp waxaa le futureka Liverpool ay ka fikiraa saddexdan ciyaartoy uu kooxda kusoo kordhin doonaa. Dhinaca kale, akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybka Gonzalo Higuain ayaa sheegay inuu isaga fadhiisan doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaada gebi ahaanba kubadda cagta. Kani waa 34 jir. Saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysa wuxuu ka tirsanaa kooxda Inter Miami. Hore wuxuu usoo qaatay xilli ciyaareed qurux badan asigoo usoo ciyaaray Real Madrid, Juventus, Napoli iyo sidoo kale Chelsea iyo xitaa dabcan AC Milan funaanadeeda ninkan xirtay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilliga aan kubadda cagta ka fadhiisan lahay. Saa darteed marka xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Gonzalo Higuain kooxda Inter Miami ayuu macsalaameyn doonaa, sida aabiis laga soo xigtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka transferka kooban. AC Milan la sheegay inay ku dhawaaday gabagabeynta Sven Botman tan iyo horaantii sanadkan ka shaqeynaya sidai kusoo qaadan lahayn Holandeeskan teedanasan 22 jirka. Kooxda Milan lacago ku filan ee qasnadeeda soo galaysa kaash ahaan, maadaama dib ugu soo laaban doonaa koobka horyaalada Yurub, haddii ay horyaalka qaadaana kaba sii fiican. Saa darteed marka Milaneeska kooxda Lille lacagta ku doonaysa Botman oo gaaraysa 40 milyan oo euro ayay ku wareejin doonaan. Milan iyo wiilkan hore heshiis u gaareen oo 5 sano contract ayuu aqbalay qalinka inuu ku duugo. Sidoo kaleeto qodobada suuqa ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qabna Real Madrid ayaa la sheegay markaan inay dabcan kusoo biiraysa loolanka loogu jiro Super Harry Kane oo ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Ingiriiskan tayada wanaagsan qandaraaska kula jira kooxda Spurs wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaa mar dhaweed la xiriirinaya kooxda Manchester United. Maantadana marka la fiiriyo sheekooyinka soo baxay waxaa qayb ka ah in dabcan kooxda Madrid ay dalbatay weeraryahankan tayada wanaagsan, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Madrid waxaa laleeyahay haddii Mbappe uu dabcan diiday inuu soo aado garoonka Santiago Bernabeu, waxaa qasab ku weeraryahan taya wanaagsan inay soo qaataan. Sidoo kale tan Haaland dhanka Man City u badanaa. Marka waxaa leeyahay 28 jirka Ingiriiska kabtanka xulka Ingiriiska ayay gacanta kusoo dhigaan Super Harry Kane, kaasoo dabcan kooxda Spurs haatan ay ku qiimeynaysa markay ugu yartay 80 milyan oo pound. Marka tani waxay muujinaysaa marba haddii ay Madrid Harry Kane doonteen in gebi ahaanba Mbappe uu sii joogi rabo kooxda Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka kooban ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka Paulo Dybala. Wakiilkiisa waxaa la sheegay wadaxaajood rasmi wuxuu la bilaabay kooxda Atletico Madrid, sida haatan shabakada caanka lagu magacaas ay daabaceyso, waxayna kasoo xigteen journalista lagu magacaabo Pedro Almeida. 28 jirka tayada wanaagsan kooxda Juventus uu isaga tagay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Saa darteed ciyaaraankan waxaa la sheegay Atletico Madrid waxay u bandhigeen 4 sano contract ah, waxayna doonayaan inay galshaan booska u banaan doona Luis Suarez oo da'da ka daba imaaday. Dybala sidoo kale waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Inter Milan, kama marna xitaa qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Chelsea iyo Arsenal qalqaalo xoogan ninka inay ugu jiraan, laakiin waxay u badan tahay kooxda Atletico Madrid inuu Argentineskan ku biiri doono. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich ayaa iska diiday dalab ay usoo bandhigtay kooxda Barcelona oo ku aadan lacag iyo Sergiño Dest inay qaataan iskana soo wareejiyaan Robert Lewandowski. Bavarian Giants way iska diideen oo waxay doonayaan oo kaliya haddii Lewandowski uu baxay in lagu wareejiyo 50 milyan oo euro, sida haatan shabakadaha Kicker Sport ay daabaceen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Barcelona isku dayga koowaad ay rabaan FC Bayern Munich inay kaga soo qaataan Lewandowski waa lagu fashilmay. Inkastoo kooxda Barcelona ciyaaryahankan Boolishka heshiiska shakhsiga ay la gaareen 2 sano contract ay u diyaariyeen iyo sanad kale uu saxiixi karo, haddana caqabada jirta waxay tahay kooxda Munich Lewandowski haddii uu baxay waxay ku doonayaan 50 milyan oo euro oo ma doonaya heshiiskan qayb ciyaartoy inuu ka noqdo. Ciyaaryahankan qandaraaska Bayern kula jira wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii akhbaaraadka soo qaadan karna waxaa qaybka qodob aan transferka khuseyn ee barnaamijkan kusoo gogeyna. Qodobkaasna wuxuu yahay Kieran Tierney waa ka xunay daafaca garabka bidix Scottishka ee Arsenal u ciyaara qalin ayaa dhanka jilibka looga sameyn doonaa kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Saa darteed ciyaaryahankan seasonkan ma soo laaban doono. Sidoo kale tan waxay u badan tahay markii ay u wartay 6 bilood garoomada inuu ka maqnaan doono. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay tababarkii ugu dambeeyay Arsenal.
Khamiistii hore ay sameeyeen ayuu dabcan dareemay dhibaato dhanka jilibka inay ka hayso. Kulankii Crystal Palace qayb ma uusan ka noqonin oo Arsenal 3 gool 0 looga badiyay. Saa darteed waxaa le mar Kieran Tierney dagaalka ugu jirta Arsenal sidai kaalinta afraad ugu dhameysan lahayd daawada ayuu ka noqon doonaa. Xitaa waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka dambe socdo in ciyaaraankan dib ugu soo laabto. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Intaasaan kusoo ejenana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.